Asxaabtii iga horreysa, saaxiibaday, siday u sheegan waaye, macalinka asma ahayn macallin, wuxuu ahaa bulshada Jalalaqsi u dhexeeyo. Waa macallinkii wax badan waxbarashada taariikhda Jalalaqsi ku leh. Ilaahay aana naga jeclaada maanta. Waxaan leenahay jannadii firdowsi Ilaahay ka waraabiyo. Markaasoo kusoo gabagabeynaya.
Qaala Allahu tacaala: "Kula nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama." Ilahay wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala, naf walba way dhimanaysaa. Ustaadkeenna Ilka Case ajisii Rabbi iyo qadartii Rabbi u timid. Annaga waa jecleen inuu noolaado, laakiin haddana qadarta Rabbi annaga waxba kama bedeli karno. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walan yuaakhir Allahu nafsan idaa jaa ajaluha." Mar haddii qadartii Rabbi timid, khalaas, annaga rabitaankeenna meeshuu ka baxay. Marka ustaadka Ilaah u naxariisto, Ilaahay maaragtay hanaga wada kaalo, sabr iyo maantaasaan ugu ducaynanaa. Ilahay hasiina qabrigiisana waasiciyo. Khaasatan aniga hadda form fourkaygii iyo dugsigaygii sare macallinkii Ingiliishka iyo taariikhdii iyo juqraafiga u ahay. Marka dhammaan reer Nasrudiin iyo reer Mubaarak way wada taabanaysaa, iyo inta kaloo akhriba iyo dirisba laheed. Marka geeri xanuun badan waaye, bil Ramadaan dhexdeedu ku dhintay. Ilaahi subxaana watacaala maaragtay ha u naxariisto, Ilaahayna hanaga wada kaalo. Intaasaan kusoo dhawaanaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى فلتصبر ولتحتسب. Waa maalin maalmaha kale nooga duwan. Ilaahay xukunkiisii iyo qadihiisiiyaa dhacay. Waxaa Ilaahay naga oobsaday Ustaad Cabduqaadir Xasan Nuur oo wada taqiineen, reer Jalalaqsina caan ku ahay, jiilka reer Jalalaqsina soo saaristiisa wax ka lahay, wax badanna bulshada reer Jalalaqsi wax u taray. Waxaan halkan maanta joognaa waa gurigii uu meydku ka dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waa meel loo wada socdo. Carruurtuu ka tagana Ilaahay sabar iyo iimaan ha ka siiyo, iyo ehelkii iyo qaraabadii dhammaan. Waxaan leenahay annagoo isku duuban, ardadii iyo macallimiintii iyo maamulihii Iskuul Mubaarak iyo Iskuul Nasrudiin, waxaan isku wada ahaynaa halba oo ka wada tirsan ustaadka macallimiin, waxaa la yidhahdaa Cabduqaadir Xasan Nuur. Marka waxaan leenahay annagoo isku duuban oo ku wada hadlayo maamulaha Ustaad Xasan Caadil afkiisa iyo dhammaan macallimiinta Iskuul Mubaarak oo hadda nagala jooga Cabdiwaaxid saan is leeyahay, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Intaasaan kusoo afmeerayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.